Saddexdii juseenu akhrinay wuu taagnaa, mar qura ma fadhiisan. Kursiba xaggiisa dambe la dhigay oo waxoogay dhabar xanuun buu qabaa. Galabtiina saddex wiiluu dhalay iyo laba ay sii dhaleen baa bam ay gaaladu ku dhufatay fii Gaza oo loo soo sheegay. Habeenkii markaanu soo booqannay, tacsiya ugu tagnay, laakiin ishaaraan ka fahmay buu yidhi. Waxaan isiri buu yidhi, aayaddaas si baan ugu joogsaday buu yidhi habeenkii, qawlan thaqiilan. Ilan waxaa la ilhaa buu yidhi, berrito war culus baa kuu iman doonee, usii diyaar garow. Saddex shabaab uu dhalay iyo laba ay sii dhaleen ayaa la iisoo sheegay. Ninkaas saas calaaqada Ilaahay ula le buu ahaa. Maalin dhoweyd oo dhowr usbuuc ka horna gabadh walaashii iyo carruurteedii baa la laayay oo iska diyaar baan nahay buu yidhahda, mustacidiin, diyaar baan nahay ay waqti, mashruucu shahaadatin fi sabiili illah. Inaan u diro taczii liakhiina Ismaaciil Haniya, waa maqasheen, raxmat ullaahi calayhi. Ramadaanaadkii naga tegey, Ramadaan kaste masaajid baan anagu salaada aan ka tukanayo, waxaan tukanaa qiyaam saddex juz, saddex juz baan ku tukanaa. Idinkana halkan saddex juz baan ku tukataan baa lagu yidhi, soo ma? Maya, masaajidada dhan baa laga doonayaa. Ramadaanka waa bil keliya, 13 bil, 11 bilood markaad aada shaarid ahayd ood Ilaahay ka xarartay, halkaa bil inaa Ilahay usoo dhawaatid, soo maaha? Oo howlaha dunyadoo dhan meel iska dhigtid oo Ilaahay u dhawaatid oo salaad dheer ood ku daashid aad iska tukatid. Marka alxamdulilah, adigu Ramadaanka khaasatan 10-ka dambe saddex juz, saddex juz min awal Ramadaan ba saddex juz baan iska tukanaa. Juska taraawiixda isagu iska socdaa, juskii taraawiixda isagu waa iska socdaa, saddexda jusna waa iska tukanaa. Marka waa noo iman jireen nimankaan, meeshay degan yihiin, Qadar bay degan yihiinoo masaajidkaasay waa ahlulqur'aan weeye, waa xufaad kitaabillahi weeye. Ninkan qur-aanka waa xifdisan yahay, Ismaaciil Haniya xaafid likitaab illah. Marka Ramadaankii hadda tegey, maalintii habeenkii aanu khatimaynay qur-aanka, leyla 29 bay ahayd, saddexdii juseenu akhrinay wuu taagnaa, mar qura ma fadhiisan. Kursiba xaggiisa dambe la dhigay oo waxoogay dhabar xanuun buu qabaa, laakiin mar qura muusa fadhiisanin, waa taagnaa. Wuxuu yidhi, Ilaahay quwo kale iyo cajiib buu igeliyay buu yidhi. Anu markii hore waxaan islahaa ma dhammaysan kartid. Saddexdii jusuu nala dhammaystay. Galabtiina saddex wiiluu dhalay iyo laba ay sii dhaleen baa bam ay gaaladu ku dhufatay fii Gaza oo loo soo sheegay. Habeenkii markaanu soo booqannay, tacsiya ugu tagnay, iyo habeen ku xigay waxayd garan maayo, wuxuu nagu yidhi, subxaana Allah, wuxuu yidhi, sheekh, xalay markii aan kula tukanayay aayad aada akhrisay, innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, suurat lmuzammil. Yani macnaheedu waad iska garanaysaan tafsiirka, yani qur-aankaa loo jeedaa, qur'aan shay thaqiil, alwaxyu thaqiil yani. Laakiin ishaaraan ka fahmay buu yidhi. Waxaan isiri buu yidhi, aayaddaas si baan ugu joogsaday buu yidhi habeenkii, qawlan thaqiilan. Ilan waxaa la ilhaa buu yidhi, berrito war culus baa kuu iman doonee, usii diyaar garow. Saddex shabaab uu dhalay iyo laba ay sii dhaleen ayaa la iisoo sheegay buu yidhi. Markaasaan gartay buu yidhi in Rabbigay iisii tasliyeeyo, berrito war adag baa kuu iman doona, iska sug baa laygu lahaa buu. Ninkaas saas calaaqada Ilaahay ula le buu ahaa. Maalin dhoweyd oo dhowr usbuuc ka horna gabadh walaashii iyo carruurteedii baa la laayay oo markaasaan ugu tagnayoo usoo tacsiyeynayoo marka iska diyaar baan nahay buu yidhahda, mustacidiin, diyaar baan nahay ay waqti, mashruucu shahaadatin fi sabiili illah. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa oon Ilahay uga baryaynaa inuu yaqbaluhu fi shuhadaa, inuu shuhadada Ilaahay uu ka mid dhigo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Aada iyo aadna waa ugu tacsiyeynaynaa. Halka waxaa lagu yidhi yowma aljumca ayaa lagu tukan doonaa fi Qatar, meesha uu deganaa. Kolkaa idinkuna insha Allah waad abaabuli doontaan inaad salaatu ljanaaza alghaa'ib aad ku tukataan insha Allah. Hada aqalu ma yastaxiquhu ikhwanuna fi hada sabiil, fi sabiili illah, walmujaahidiina fi sabiili illah. Allahu naxariistaan leenahay, allahuma arxamhu waqfir lahu.
وأكرم نزله ووسع مدخله، اغسله بالماء والثلج والبرد، نقه من الذنوب والمعاصي كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس.